Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay caasimadda dalka Sri Lanka qarax ka dhashay booyad shidaal siday oo qaraxday kadib markii ay shil gashay, siday wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay mas'uuliyiinta dalkaasi. Dowladda ayaan weli xaqiijin tirada dhimashada, balse maareeyaha u qaabilsan xarunta meydadka ee magaalada caasimadda Freetown ayaa sheegay in qarax kadib ay heleen 91 qof oo ku dhintay qaraxa. Dhibanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dad ku soo xoomay goobta si ay u badbaadiyaan shidaalka ka qubanayay booyadda kadib markii ay dillaacday. Sidaasi waxaa qoraal ay Facebooka soo dhigtay ku sheegtay duqa magaalada. Madaxa ka hortagga masiibooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa muuqaal goobta laga duubay ku sheegay inay jiraan waxyeelo badan iyo meydad jidhkoodu gubtay. Waa shil aad iyo aad u xun, ayuu yidhi. Sawirro si weyn lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr qof oo si xun u gubtay oo daadsan waddooyinka, iyadoo uu dabku ku fiday dukaamo iyo guryo u dhow goobta. Reuters ayaa warisay inaysan awoodin inay xaqiijiso sawirrada rasmiga ah. Duqa magaalada ayaa sheegtay inaysan weli caddayn xaddiga khasaaraha ka dhashay qaraxa, iyadoo sheegtay inay booliska iyo ku-xigeenkeedu ay goobta tageen si ay caawiyaan saraakiisha maaraynta masiibooyinka. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.